Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada sideedaad dugsiga hoose dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaana imtixaankani saaka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo isugu jira hablo iyo inamo guud ahaanba Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa munaasabad kooban lagu qabtay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Waana dugsigii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 53 sannadood ka hor uu ka baxay. Munaasabadaasi kooban ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Maanta oo Sabti ah, bisha Juun ay tahay 15, 2019, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan dhinac ilaa dhinac waxaa lagu fadhiisanaya, ardayda u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadada oo u kala baxa imtixaanka fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ardayda u jeediyey guud ahaanba Somaliland dardaaran iyo dhiirigelin.
Meelay joogtaba iyo dibadba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan soo hambalyeynaa maanta waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose ee dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare, oo ah dhalinyaro intaa leeg oo cilmiga u socota oo berita noqon doona dalkii, dadkii dalkan hogaamin lahaa, dhakhtaradii, baayac mushtarkii, siyaasiyiintii, macallimiintii, jananadii, cuqaal, odayaal, intaba waa noqon doontaa berita haddii Alla idhahdo. Wax fogna maaha, maanta waa yartii, mustaqbalkana waxa laga yaabaa weliba inaad tidhahdaan beri fog iyo maxay tahay. Meel fog kaama jirto inaad beri madaxweyne noqotaa, meel fog kaama jirto berita inaad wasiir noqotaa, meel fog kaama jirto berita inaad jara noqotaa, berita meel inaad noqoto dhakhtarka dadka qala ee loo soo dhoofana inaad noqotana meel dheer ma jirto. Halkaas doonto joog, dadaalkaaday ku xiran tahay, kalsoonidaaday ku xiran tahay, ardayo niyadaaday ku xiran tahay, halka aad doonaysa inaad gaadhay ku xiran tahay. Ama haddaad doonto weli caanoo dhegeysa doonko sida Allah naxariistay Cawku oo kale codkiis mar loo dhegeysto. Waxaan idin sheegayaa maanta halkan waxaa laba qodob: mid waa hambalyadiina, midna waxaan dabaaldegayaa sanad guradii ka soo wareegtay maalintii imtixaanka shahaadiga dhexe aan u fadhiistay kalaaska ah halkaa ku jira. Wariyaashaad bay sheegayaan su-aalo waa diyaar, markasta dadka waxay weydiiyaan moogtahay su-aal yaroo bele soo badan casraa. Madaxweyne goorma ahay? Ya madaxweyne goorma ahay? Meel fogey, aad bay sii fogey. 53 sano ayaa kasoo wareegay maalintii imtixaanka aan u fadhiistay halkaa.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray fasalada ay ardaydaasi ugu fadhiisanayaan imtixaanka, gaar ahaana fasalkii uu 53 sannadood ka hor uu ku galay imtixaanaadka fasalka sideedaad. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.